Isbeddello xooggan ayaa ku yimid qaar badan oo ka mid ah mas'uuliyiin xilal kala duwan u ordayey, sida xildhibaano iyo barasaabyo, kuwaasi oo si rasmi ah gacanta uga taagay saacadihii aynu ka soo gudubnay kuraastii ay raadinayeen, iyagoo tilmaamay in xilligan looga adkaaday kursigaasi. Xildhibaano badan ayaa tanaasulay, waxaana ka mid ah xildhibaanka Kabibiri Amos Kimunya oo shaaca ka qaaday kursigii uu raadinayay in gebi ahaanba uu soo idlaaday, islamarkaana looga adkaaday. Sidoo kale musharaxii xisbiga UDA ee dhinaca Langata magaalada Nairobi, Nixon Korir, ayaa isaguna qiray in guuldarro siyaasadeed uu wajahayo. Xagga barasaabyada haddii aynu eegno, ismaamulka Kiambu waxa uu ordayey in barasaab uu ka noqdo Moses Kuria, waxaana uu sheegay saacado ka hor in gacanta uu ka taaganayo guud ahaanba guushii uu ka rajeynayay doorashada, islamarkaana uu diiradda saari doono noloshiisa gaarka ah, sida xagga ganacsiga oo uu u weecan doono, isagoo hambalyo rasmi ah u diray musharaxa xisbiga UDA oo markaasi muujiyey in uu kaga horeeyo xagga codadka. Meelaha kale ee dadka qaar ee xilalka u ordayey ay isdhiibeen ayaa waxaa ka mid ah dhinaca tartanka barasaabnimo ee deegaan baarlamaaneedka Taveta, ismaamulka Taita Taveta ee dhaca gobolka xeebta, waxaana ay ku dhawaaqday Naomi Shaban in looga adkaaday doorashada kursigaasi, waxayna u hambaliyeysay Piwe Akono oo ka tirsan xisbiga Wiper, waxayna qirtay in rabitaanka shacabka ay qirayso in dhinacaasi uu aaday. Munyaka oo raadinayay kursiga xildhibaannimo ee ismaamulka Machakos ayaa isaguna qiray in looga adkaaday kursigaasi, islamarkaana waxa uu hambaliyeeyey dhigiisa Caleb Mule oo isagu ku duulayay xisbiga Maendeleo Chapchap, wuxuuna sheegay in uu u hambaliyeynayo uuna rajeynayo saaxiibkii in halkaasi uu kasii qaado howsha halkii ay ka socotay. Natiijooyinka horudhaca ah ee la helayo ayaa muujinaya in qaar badan oo ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ay sii ogaadeen dadka guusha helay iyo kuwa fashilmay.